Asxaabta waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo, sida aad wada ogtihiin, waxaa soo baxday in muxuu ahay hay'adda socdaalka Soomaaliya ay tiri waxaan baaraa xadgudubyo dhanka maaragtay hawada Soomaaliya oo airspace violation dhacay oo Soomaaliya diyaaradaha ajnabiga ay soo dhex mareen, oo weliba kuwa dagaalka ah oo militariga ah. Saasay sheegtay dowladda Soomaaliya. Warkaas maxaa ka jiro? Hay'adda socdaalka ma sameyn kartaa baaristaas? Civil aviationka hore ma u sameeyeen? Waxaas oo dhan rabaa inaan idiin sharaxo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada. Haddii aad channelkii ku cusub tihiin, subscribe saara. Haddaa hor u saarteen waa ku mahadsantihiin la joogga ay la joogtaan. Soo noqod wanaagsan mar kale. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo marka, asxaabey, horta airspace-ka Soomaaliya yaa maamulo? Hawada Soomaaliya waxaa maamusho qoladan civil aviationka. Hay'adda socdaalkana waxaa laga rabaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa waddanka, wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya. Marka laga hadlayo airspace-ka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan la soo wareegay hawada Soomaaliya inaan maamulo oo anaa awood u leh ama authority inaan wax maamulo oo hawada la socdo dhaqdhaqaaqeeda. Saasay dowladda Soomaaliya tiri. Okay, waa isla garanay. Dowladda Soomaaliya ma maamushaa hadda hawada? Ma maamushaa mase ma maamusho? Su-aashaas waa su-aal u baahan runtii in si fiican loo caddeeyo oo loo bayaaniyo. Dowladda Soomaaliya intii ay awooday oo dadaal waa sameysay dhanka hawada, laakiin weli wax badanaa ka dhiman. Haddii tusaale aan idin siiyo, hadda markii ay imaanayeen wafdiga Yuhuudda, wasiirka arrimaha dibadda u imaanayay, iyo marka ay imaanayeen wariyaasha iyo kuwa sirdoonka ay u shaqeeya Yuhuudda markay Hargeysa tagayeen, iyo hadda dagaalkan Yemen ka socdo, diyaarado badan oo isticmaalay hawada Soomaaliya, laakiin civil aviationka Soomaaliya iyo hay'adda socdaalka aysan ogeynaa jiraan. Aan kala qaada marka. Qoladaas markay isticmaalayeen Yuhuudda, waxay isticmaalayeen surveillance radar wax la yidhaahdo. Proximity-goodana wuxuu ahay 5 HM 5 GHz ayuu ahay. Terrain iyo pullna way lahaayeen oo security clearance yaa loo sii sameeyey already, because inta badan waxay isticmaalayeen muxuu ahay violation airspace Soomaaliya violation ay ku sameeyeen markay dhex maraayeen. Dowladdu ma ogaatay? Ma aysa ogaan, ma aysa ogaan dowladda Soomaaliya, oo qalabka ay ku ogaa lahayd iyo tayada ay ku ogaa lahayd waxbaa ka dhiman, because ayaga ma aysan isticmaalin radio frequency ee maaragtay muxuu ahay STD iyo DS si loo confirm gareeyo route-ka ee diyaaraddan ku socoto iyo in la ogaado in airspace violation ay sameyn karaan. Xataa muxuu ahay radio interception, warning interception xataa looma sameyn karo, because already information lagama hayo. Kasoo tag diyaaradahan hadda Yeman ka geysanayo duqeynta ee militariga ee hawada Soomaaliya isticmaalayo, maxay sameeyaan? Waxay ku sameeyaan horta marka hore hawada Soomaaliya ayay soo dhex galaan. Markay soo galaan marka ayagoo diyaarada military ah, waxay isticmaalaan marka waxa la yidhahda DS 05935/4 ay isticmaalaan oo ah GHS. Marka waxay sameynayaan marka radio frequency-ga oo dowladda Soomaaliya hawada ay kula socotay, VHS ka, ayay waxay ku sameynayaan interception ay ku sameynayaan. Marka dowladda Soomaaliya meeshii la rabay inay intay baarto information ay automatically hesho marka ay suspicion ay dareento ama violation oo airspace la soo galay, meeshii la rabay inay ADS iyo DS isticmaasho, ay sameyso maaragtay muxuu ahaay communication inay sameyso, xiriir inay sameyso, because waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay isticmaasho waxa la yidhahda radar one iyo radar two. Haddii u shaqey waayaan, waxaa la rabaa communication inay sameyso oo ay sameyso ayadoo isticmaalaysa marka hore DS iyo STS ayadoo isticmaalayso. Haddii u shaqey waayaan marka kuwaas, surveillance radar proximity waa inay isticmaasho dowladda Soomaaliya ay ku ogaanayso dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya cidda soo gashay. Markay sameyso marka, waxaa dowladda Soomaaliya laga rabaa in waxaa usoo baxaya marka iyadoo isticmaalayso maarata waxaana UVH iyo HWS, iyadoo isticmaalayso radio frequency in isticmaashaa laga rabaa ay ku ogaanayso airspace violationka, because 12 mile wixii soo galo territorial airspace territorial violation aa loo aqoonsanaa. Waa international maaragta muxuu ahay standard iyo protocols la ogyahay waaye. Diyaarad kastana waxay leedahay serial number iyo code la isticmaalo oo that time waqtigaas la raba inay isticmaasho diyaaradda, flight numberkeeda inuu registered ahaado. Haddii dowladda Soomaaliya intaas ay weyso, ay ka weyso DSH ka markay isticmaalayso, waxaa laga rabaa inay u aqoonsato diyaaradda soo gashay hawada airspace violation, a territorial airspace violation oo hawada Soomaaliya ah.
Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa communication inay sameyso. Haddii communicationkaas ay deny gareeyaan ama ay ignore gareeyaan qolada diyaaraddaas, because already marka ay communication sameynayso, dowladda Soomaaliya waxay weysay connectivity oo maaragtay muxuu ahay DSS VHS oo radio frequency on the ground ayay dowladda Soomaaliya weysay. That's why marka diyaaradda aysan information uga hayn oo violation ay u arkayso. Haddii ay communication sameyso, loo jawaabi waayo, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa confirm violation inay sameyso, waxa la yihahdo oo ah xaqiijin in xadgudub dhacay, hawada ka dhacay. Maxaa la gudba marka dowladda Soomaaliya? Waxaa la gudban tillaabada ay qaadayso waxaa waaye inay sameyso waxa la yihahdo radio warning interception inay sameyso waaye, oo radiyihii carqalad ay ku sameyso, oo interception ay ku sameyso. Haddii la ignore gareeyo, dowladda Soomaaliya immediately waxaa u bannaan inay sameyso waxa la yidhaahdo complaint report, inay submit gareyso diyaaraddaas. Informationkeeda waa la heli karaa, registerkeeda, flight numberkeeda, ETS waxay dhahaan si code numberkeeda jiro, routeka ay maraysay, muxuu ahay radio frequencygeeda la heli karaa. Waxaa la heli karaa waxa la yidhaahdo VHH delta slash code oo waxaa jiro oo hashtag slash WS UVH oo la yidhahdo oo international code ah oo lagu sameeyo, maaragtay muxuu ahay markii la airspace violation lagugu sameeyo, in aad sameyn karto interception, immediate interception, radio warning frequency immediate interception aad sameyn karta la rabaa. Markaad sameyso, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay markaas reportka ay gudbiso within 5 minutes. Haddaysan jawaab helin, xaq waxay u leedahay diyaaradda meeshaas ay maraysa inay ku toogi karto. Maxay isticmaalay? By any means inay isticmaasho dowladda Soomaaliya, by military inay diyaaradaha hadday leedahana kacsato, ay inta diyaaradaas hawada geliso ka daba tagto diyaaraddaas barteeda, lagu khasbo pilotka inuu soo dejiyo, la ganaaxo, sharcigana lala tiigsado. Hadduu ka dhago adeego inuu dejiyo diyaaraddana, bartiisa lagu toogto asiga waxa saaran, because muxuu ahay International Civil Aviation Protocolska dhigayo koodhadhka la isticmaalayo waxaa waaye, fiiri diyaaradahan oo hadda Soomaaliya soo galay ee civilianka waa la yaqaanaa inta badan ADS kooda iyo maaragtay flight numberkooda iyo registered codekooda, codeka daad mataqaanaa special flightka special code oo isticmaala loogu talagalay routeka oo maraya in la ogaado, lagu sameyn karo interception. Laakiin diyaaradaha militariga ay Soomaaliya hawadooda soo galay Xuutiyiinta ka duqeeyo, ama Turki ha lahaada ama Israa'iil ha lahaata ama dowlad kale ha lahaatee, ma isticmaalaan VD maarata muxuu ahay VHH ka iyo muxuu ahay WUH ka ma isticmaalaan, radio frequency ma isticmaalaan, because waxay isticmaalaan hidden frequency oo ah frequency qaldan oo qarsoon oo aan la ogaanin radiyaha. Markay by the time ay soo gasho hawada Soomaaliyana, interception ay ku sameeyaan. Dowladda Soomaaliya markay awood uma yeelan karto radio warning frequency inay sameyso. Xala u dambeysa, xaladan war aniga iska hadli maayo, nin civil aviationka aqoon u leh, immigrationka, socdaalka, hay'adda socdaalka aqoon u leh, shuruuc ka dejiyey, la shaqeey jiray xiriirka caalamiga, diblomaasiyadda, international security bartaan ah, iskama hadlayo. Waxaan ka hadlaya xaladaana u dambeysay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyay? Kii lasii jiiday, kii lasii waday. Xalaa u dambeysay, last night, hawada Soomaaliya waxaa soo gashay saddex diyaaradood oo halkan ka weerartay, maaragtay Yeman ka weerartay, oo hawada Soomaaliya, airspace-ka Soomaaliya isticmaashay. Waxayna sameeyeen waxa la yidhaahdo muxuu ahay, waxay sameeyeen waxa la yidhahdo maxaa aragtay muxuu ahay violation ugu sameeyay hawada Soomaaliya. Waxay isticmaaleen waxa la yidhaahdo UV slash 375 slash 375 ay isticmaaleen frequency oo ah special code maneuvering way isticmaaleen proximity-ga. Xataa waxay sameeyeen second radar iyo third radar way hubiyeen, they confirm it already in Soomaaliya ee airspace-keeda dhex galeen. Dowladda Soomaaliya ma heli weyse informationkaas? Yes, way heli weyse. Waxa socdaalka iyo immigrationka ma heli waaye? Yes, way heli waayeen, because waxaa laga rabaa xalay xilligii 3 saac markay Soomaaliya waqtiga u ahayd, xalay 3 saac maahe, 5 saac bar markay ahayd, hawadaasi soo galeen diyaaradaha Soomaaliya. Waa baari kartaan, civil aviation wuu baari karaa. Waxaan sheegaa iskama dhahayo. Farag dowladda Soomaaliya second radar iyo first radar ayay ka dansheen, waxayna u diideen inay sameyso radio frequency warning, inay sameyso interception, in communication lala yeeshay diideen. Waxay diideen because already waxay ku furayaan, waxay isticmaalayaan proximity radar surveillance program ay isticmaalayaan oo special maneuvering u sameynayo oo security clearance u sameynayo. Xataa caadka dhexdiisa wax soo dhex galaa ogaanaya, no one can intercept it. Marka frequency isticmaalaya, frequency-gana si maaragtay chronological ah ama sequential ay u badbedelaan ayagoo ku jiro hawada Soomaaliya, because already way ogyihiin cidda soo dirtay, ama markaba ka soo kacaan ama diyaarad toos ahoo soo gasho hawada soo gasho ha ahaato. Already cidda soo gartay ayaga coordination ay leeyihiin, waxayna ogyihiin territorial airspace violation inay ku sameeyeen hawada Soomaaliya. By any time Soomaaliya ay ogaa karto, ay dacwey karto, ay violationkaas ay confirm garay karto, United Nationska ay ku dacwo karto, muxuu ahay civil aviationka ay u dacwo karto, ICAO ay u dacwo karto, because Soomaaliya hadda hawada maamusho, ayada xaq u leh airspacekeeda inay la socoto cidda ay ogolaan, cidda u diideyso. Dowladda Soomaaliya ma ogolaan kartaa inay dowladda soo galaan hawadeeda, ay duqeymo ka geystaan, dowladda kala duqeyn? Yes, waa u ogolaan kartaa. Maxaa?
Maxay siinaya markay ogolaaso security clearance u sameynaya oo maaragtay muxuu ahay surveillance radar na way siinaya ay kula socoto oo ay dowladahaas ay awood ugu yeeshaan inay si maaragtay muxuu ahay oo safely ay hawada Soomaaliya u dhex maraan oo ay gantaale ka tuuraan oo wadanada inta ka fushtaan cidda ka duqeeyaan haddana soo dhex maraan. Laakiin waxyaabaha xalay nagu dhacay iyo waxyaabaha habeen kasta nagu dhaco waa airspace violation oo clear ah waayo aad u jeedid waayo. Civil aviation waa isaga indhagtirayaan. Aqoon yari miyaa hayso? Maya, aqoon yari ma hayso. Intooda badan informationka already way hayaan. I don't know why ay u sameey la'yihiin second radar u isticmaali la'yihiin, why ay fast radar u isticmaali la'yihiin, why ay communication u sameey la'yihiin, why ay VDH ka DSS ka iyo S37/4 ka, why ay maaragtay Delta 3794 ay u isticmaali la'yihiin, why ay proximity-ga ground proximity pull iyo train ay u isticmaali la'yihiin, why ay muxuu ahay surveillance radar systems ay ula soco la'yihiin, ay u sameey la'yihiin, ay muxuu ahay radio warning frequency ama interception u sameey la'yihiin. I don't know, I don't understand. Aniga ma fahmin jawaabtaas, ma fahmin jawaabtaas, ma fahmin aniga. Laakiin khataraha Soomaaliya ugu wajahan arrintan, hadday horta aqoon yari tahay, waxaa loo baahan yahay khibraddaas in la iska dhiso oo dad fahansan waxaan oo fahansan airspace-ka markii violation lagu sameeyo territorialkaada lasoo galo airspace-kaada fahmi karo sababta ay loo soo galay, ujeedada laleeyahay, diyaaradaha military ee qarsoon ee civilian isaga kaa dhigayaan inaad fahmi kartaa la rabaa, frequency ay ku socdaan, route-ka isticmaalayaan iyo radio frequency ay isticmaalayaan. Hadday kaa diidaan, interception aad ku sameyn karto. Horta dad aqoon u leh in la keeno waa muhiim, arrintan la socdo oo monitoring ku sameeyo waa very important Soomaaliya. Laba, waxaa la rabaa haddii dowladda Soomaaliya arrintan aysan u haysan dad khibrad u leh, waa in horta khibrad u keensataa. Hadday u haysatana, sababta ay indhatire oo iskaga dhigatire aniga I don't know. Hadday kusii socoto Soomaaliya saa, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo hawada Soomaaliya la isticmaalay, violation laga sameeyey, dowladda laga duqeeyey ama ururaa laga duqeeyey, soo maaha? Okay, adiga waxaa imaan kara marka in lagu isticmaalo diyaaradaha commercialka ama kuwa madaxda ay raacaan in gantaala lagu soo dhufto ayagoo hawada ku jiro. But anytime, waqti kastay dhici kartaa, anytime ay dhici kartaa. It doesn't matter in badda laga soo tuuro iyo in drone lagu soo diro, because already hawadan waa la ogaaday violation in hawada Soomaaliya airspace violation lagu sameeyey, in meesha laga soo duqeeyo ciddan ay tahay ama wadankan in hawada Soomaaliya uu yahay lasoo dhex maray. Maxuu bartilmaameysana? Wuxuu bartilmaameysana marka hawada Soomaaliya diyaaradaha soo galo, asoo og diyaaradaha inay commercial yihiin, asoo og diyaaradaha inay yihiin chartered flight oo madax sido ayuu bartilmaameysan karaa. Maxaa diidaya inay Xuutiyiinta ay gantaalo ku dhuftaan? Wax diidaya malaha iyo cidda kaloo laga weerar hawada Soomaaliya. War hawada Soomaaliya saan ha loo dhaamo, war hawada Soomaaliya ha lala socdo dhaqaaqeeda. War khataray ku jirtaa Soomaaliya xaalkeeda. Wallaahi oo billahi oo tala inaan iska hadlaynin, khataray ku jirtaa Soomaaliya hawadeeda. Diyaaradaha commercialka ma badbaadayaan, kuwa madaxa ma badbaadayaan. War caalamka waxaad aragteen diyaarada la leeyahay ayadoo hawada ku jirto diyaaraddan ayaa gantaal ku dhacay, lama yaqaano cidda ku dhufatay gantaalkaas. Black boxka marka diyaaradda la baaro oo information la helo, waxaa leeyahay oo dadka forensica loo diro ama aviation expertska loo diro ee ku takhasusay maaragtay muxuu ahay ee duulista, ama ha noqoto mid civilian ama ha noqoto mid military ha noqotee, waxay ku leeyihiin "We don't know", annaga ma naqaano sababta, because anaa kuu sheegaa, wax kale maahan. Diyaaraddaas la riday ee gantaalka lagu dhuftay hawadaas dhex maraysay, waddanka laga leeyahay diyaaraddaas ama registeredka ay ka tahay ayaa airspacekiisa violation laga sameeyey oo diyaaradaha kale ay ka duuleen, gantaala ka tuureen. That's why marka diyaaraddan target ay u noqotay oo iyadoo ku jirto routekeeda haysato oo flightka ku jiro loo gantaal loogu dhufto, la dhaho markaas ma naqaan anaga meesha uu ka yimid gantaalka. Soomaaliyana waa u sahlan tahay, diyaaradahaas kale already waxay haystaanbo nidaam difaacyada ay haystaan ay kula socon karaan, waxay haystaan airspace maneuvering system haystaan, waxay haystaan surveillance radar ay ku ogaa karaan waxa socda airspace-kooda ka dhex socda, waxay haystaan difaac nidaam difaacyada hawada haystaan oo maaragtay muxuu ahay gantaalada qaba karo oo sheegi karo oo interception ku sameyn karo oo maaragtay muxuu ahay ka hortegi karo oo carqaladeyn karo. Laakiin annaga we don't have that, ma haysan annaga taas, tabarteena ognahay. Marka in aan hadda u ogolaano in hawadeena ay diyaarad kala soo galaan sax maaha. Haddii dowladda Soomaaliya ay arrintaas iyadoo ujeedo cad ka leh ee lacag ka qaadatay ee tiri diyaaradahan hawadan soo gala ee ka duqeeya, ani ma ogi taas, I don't know. Way dhici kartaa in dowladda Soomaaliya ay lacag ku bedelatay arrintan, ay tiri hawadeena soo gala, waxaa rabtaan ka duqeeya, lacagna ay qaadatay. Kow meel ii dhig. Hadday saas sameyn oo se lacag qaadan soo maaha, hawada Soomaaliya waa in la xiro waayo, waa in lala socdo dhaqdhaqaaqa. Hadday rabto hala kaashato dowladda Turkiga, hala kaashato iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ay leedahay, laakiin airspace-ka Soomaaliya violation Soomaaliya 12 mile haddii lasoo galo, territorial airspace violation aa kugu dhacay, wax kastaana ku imaan karo. Mar haddii airspace-kaada cid laga duqeeyo, hawadaada cid laga duqeeyana, waxaa ku jirtaa risk ku jirtaa, my friend. Khatar waxaa ku jirtaa aan caadi ahayn. Waxaa khatar ugu jirtaa diyaaradaha in la bartilmaameysado, waxaa khatar ugu jirtaa meelaha ee maaragtay military installationska la dhaho, xarumaha dowladda militariga in la duqeeyo.
Waxaa halis ugu jirtaa presidential palace-ka ama madaxtooyada in la duqeeyo, ama maaragtay maxaa ahay government installationska ama institutionska dowladda sida baarlamaanka oo kale, maxkamado kale, strategic locations oo dowladda ay leedahay khaas ah in target laga dhigto, gantaal lagu soo dhufta khatar ugu jirtaa. Dowladda Soomaaliya arrintan ka waantoodo. Shacabka civilianka ee haddaan rayidka nahay, diyaaradaha shacabka isticmaalana iyo kuwa commercialkana khataray galayaan, oo maxaa yeelay garoonkaas Aadan Cadde diyaarad ka baxdaa la weynaa ama kasoo degto waxay u noqonayaan target, ay u noqonayaan kooxaha shisheeye. Haddii hawadaada violation ka dhaco oo cid lagu weeraro, adna u diyaargarow in diyaaradaha lasoo rido, dhulka lagu dhufto oo gantaal lagu dhufto oo aan loo aabayeelin. Shacab ha noqoto, ha noqoto ganacsi, ha noqoto mid madax saaran, ha noqoto mid ciidan, intaba aan loo aabayeelin ee hawada dhulka lala dhigo, ee dhulka lala dhigo. War sax sax maahan. Dowladda Soomaaliya haddaysan arrintan ku filnayn, aysan hawadeeda ku filnayn, ha ku celiso UN ha ku celiso oo ha tiraahdo United Nationska noo maamula hawadeena, ayaga u maamulayo si sax oo effective u maamulayo oo Soomaaliya hawadeeda ka ilaalinaya, airspacekeena soo gala ka ilaalinaya. Haddii kale maho dad khubaraa oo aqoon u leh oo waxaan fahamsan oo yaqaan la kaashada ee hawada Soomaaliya ee muxuu ahay shuruuc u dejiyo, ee ilaaliyo, ee dabagal ku sameeyo, ee la socda cidda violation ku sameyso airspace-ka Soomaaliyana maaragtay muxuu ahay report complaint ka qorto, ee la tiigsata maxkamadaha caalamiga United Nationka, ee maaragtay ee ku ganaxdo inay jebiyeen ee maaragtay muxuu ahay sharciga civil aviationka ama international civil aviationka inay ku ganaaxaan. Protocolska, protocols ay leeyihiin. Aviationka wuxuu leeyahay protocols, la iskama dhaho, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan arrintaas in aada looga feejignaado Soomaaliya. Xalay markaan ku dhahaa airspace violation Soomaaliya lagu sameeyey, anuu gurigayga joogo ayaan waxaan taagnayaa balkoonaha ayaan fadhiyey. Waxaan arkay marka diyaarado 5 saac iyo 20 ahayd diyaaradaha hawada Soomaaliya soo galay. Diyaaradaas diyaarad military ahaayeen. Waxaa lagu yaqaanaa marka diyaaradaha airspace violation ka sameeyo, diyaaradaha signal ay baxshaan, waa ogtihiin, signal ay baxshaan blink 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 dhahay oo baxayo oo maaragtay muxuu ahay oo guduud ah, maya, cagaar ah iyo jaallaha. Diyaaradaha airspace violation ka sameeya waxay isticmaalaan blink, waxay sameeyaan nal oo blink dhahayo oo big big dhahayo oo guduud ay baxshaan. Waxayna sameeyaan hawada markay soo galaan guuxa ay kusoo galayaan waa guux ka duwan diyaaradaha kale, sidii wax degi rabay guux kusoo galaan. Waxayna sameeyaan markay hawada ka baxayaan, waxay sameeyaan, waxay diraan waxa la yidhaahdo muxuu ahay fogbow ay hawada ku daaraan, ceeryaamo ay ku daaraan. Waxaana fahmay oo kaleento waxay ku sameeyaan hawada markay ay hawada dhex marayaan waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo slope maneuvering ay isticmaalaan, oo diyaaraddu say route-ka u taagantahay bedeshaa. Markaas adoo fiirinaya diyaaradda in diyaarad halkan ay ku socoto ayaa within second waxay sameynayaan dhabarkaada ka imaanaya. Markaad jeesato diyaaraddii hadda aa fiirinaysa halkaas ka socotaa, because waxay sameynayaan hawadaadii qaldayaan. Marka dhuumashay ku jiraan, cid dhuumanaysa waayo, qof tuug dhuumanayo wax kala xadayo kale waayo, because waxay diidayaan first radarka haddaa isticmaasho, second radarka inaad ku ogaato haddaa ku waaweysa labo saddex waxay diidayaan inay maaragtay muxuu ahay registered flight number ogaato. Afar, waxay diidayaan communication inaad la sameyso. Shan, waxay diidayaan muxuu ahay radio warning interception inaad ku samaysay diidayaan. Marka they don't need ayada informationkaada, informationkooda inaa hesho ma rabaan. Waxay isticmaalayaan marka frequency kala duwan, route kala duwan isticmaalayaan. Waxay isticmaalayaan sidii maneuvering ugu dhex sameyn lahaa hawadaas, ayagoo og in violation cad ay kugu sameeyeen. 12 mile markay soo galaan, already they know inay territorial space violation ay kugu sameeyeen. Marka waxay sameynayaan security clearance ay samaystaan ayagoo already qolada coordination u sameynayso, ama marka ha joogto ama dhulka ha joogto on the ground oo boostiga u sameyso. Waxay sameeyaan waxa la yidhahdo UVH iyo WH meesha isticmaalayaan radio frequency-ga, waxay isticmaalayaan radar system oo maaragtay surveillance u sameeyo oo u hubiyo. Intaan hawada marka la soo galana waxaa lagugu daaraa spot cagaar ah oo loogu talagalay in la ogaado security clearance confirmationka already waa waxaa waaye wuxuu ku yahay safe uu ku yahay. Marka waxay isticmaalaan code ay isticmaalaan loogu talagalay ay dhahaan security clearance clear uu ku yahay, hawada waa soo gashay, violationka waa dhacay, confirmationka waa dhacay, hadda waa maneuverinka, waa si maaragtay muxuu ahay xor ayaad ugu dhex socon kartaa oo no one can intercept you. Waxa la isticmaalaa marka code ay isticmaalaan ayaga ay ugu talagaleen, ay leeyihiin, waxay leeyihiin maaragtay copy delta, waxay leeyihiin copy roger 739 S ay isticmaalayaan. Marka Soomaaliya oo kale S/07#7 ay isticmaalayaan oo ah confirm waan isticmaalna waayo. Diyaaradihii xalay hawada maraya Soomaaliya qaar ka mid ah waxay isticmaalayeen slope-ka ah ee muxuu ahay 7/#33 ay isticmaalayeen. That's why marka clear violation inay sameeyeen kuwaasa ku cad. Iskama hadlaya aniga, waxaan ka hadlaya wax aqoon ku dhisan waaye. Dadka aviationka bartay ama yaqaano waxa aan ka hadlaya ay fahmayaan, they understand that, ma fahamtay? Wax u baahan explanation maaha. Intiina kale ku wareereysin in iska hadloo kale Aad aan kula ekaana waa iska hadasha aad leedihiin qaarkiin, laakiin waxaan ka hadlaya wax aqoon cilmi ku dhisan waaye, la barto, waa baran kartaan. Aviationka dadka yaqaan waa yaqaanaan, codeka waa yaqaanaan, waa fahmi karaan. Marka hadda ka hor nin saaxiibkay waxaa jira oo mar oo aan u sheegay oo magacyada diyaar waxaan idhi, waxaan dhahayay marka wuxuu yidhi magacaan sheegaya marka oo Alpha Bravo Romeo Delta ee waxaas. Markaas wuxuu yidhi waxaan wax jira maaha, waxaan special code la isticmaalo waa diyaarada isticmaalaan, loogu talagala magacyada in lagu yeeriyo. Ninkaas hadda aviation waxyaabo badan oo ka fahmay. Maanta ma ila yaabaya marka markaan sharaxayo. Marka waxaa la rabaa waxa aan sharaxayo wax aviationka khuseeyo waaye, aqoon waaye, xigmad waaye, waa fahmi kara dadka yaqaan aviation, waa fahmayaan. Cidaana aqooninna inay baartaa loo baahan yahay. Iska hadal uma hadla aniga, waxaan ku hadlaya cilmi ku dhisan waa aqoonta Ilaahay i baray ee aviation ku saabsan, ee ammaanka caalamka ku saabsan, ee diblomaasiyadda ku saabsan ayaan halkan u fadhiyaa dadka inuu ugu faa'iideeyo. Dowladda Soomaaliya ama ha qaadato ama aysan qaadan, laakiin khaladaadka dhacayo, xadgudubka ku dhacayo Soomaaliya diblomaasiyadeeda, hawadeeda ayaan soo sheegay aniga oon bidhaamina. Ciddii marka way arag oo rabto inay dhegeysato oo wax ka qabato oo marka qaladaadka la sheegay inay tallaab qaada rabto, ha qaado. Waxaan u horeeya hay'adda socdaalka iyo maaragtay aviationka tallaab degdeg ka qaadaan. Haddii qaadi waayaan, warkii meel ku qora. Diyaaradaha charter flightka madaxda qaado, commercialka, shacabka, ganacsiga iyo kuwa civilianka ayaa khatar ugu jiro, iyo kuwa xataa militariga xataa ayaa khatar ku jiraan, because kuwa already hadda weerarada geysto ee ururadan Al-Shabaab iyo argixisada duqeeyo, ayaga ma saameynayso arrintaas. Maxaa yeelay already ayaga waxay isticmaalaan radar surveillance, proximity, terrain iyo pull isticmaalaan. Ayaga already frequency-ga way haystaan, ayaga already they know si maaragtay muxuu ahay radio frequency interception ay sameyn karaan. Already ayaga they have their own radio, way yaqaanaan qaabka maneuvering u sameynayaan, way yaqaanaan qaabka interception u sameynayaan, way yaqaanaan qaabka codeka ay u isticmaalayaan. Marka waxaan ka hadlaa waa taqaanaa hay'adda duulista rayidka. Waxaan la hadlaa oon warka aan siinayo oon leeyahay war ka faa'iidaysta arrintan, war digtoonaada, war ka digtoonaada khatarta soo socota, khatarta soo socotee. Haddaad diidaan maho adinka ii taalla, ku socda saa ku socaysiin. Waxaan idin tusaa Soomaaliya oo laleeyahay diyaarad shacabaa soo dhacday, wax soo rida ma yaqaan. Diyaarad madax saarnaayeen gantaal ku dhacwaan ku dhinteen, cid soo tuurta lama yaqaan. Diyaarad militariya algu kusoo dhacday, wax soo tuura lama yaqaan. Dadaa ku baaba'ay, gantaalaha ku dhacay diyaaradda Soomaaliya hadda kacday imid degaysa ayay arki doontaan. Warkii meel ku qoray, iskama hadlayo aniga, adinka intaa la qaata ama ha qaadan, wax iga gala malaha. Haddii channelkii ay ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Qari caafimaad in rajeynaa inta aan video ku xiga ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.